Bal shacbow, su-aal baa idin weydiinayaa ee siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani maxay tahay?
Sababahan ay u aamusan yihiin maxay tahay?
Waa sidaad sheegtay, sanadkan sanadkiisii Soomaaliyana way barooranaysay, Somalilandna way dabaaldegaysay. Maantana Soomaaliya dabaaldegaysaa, Somalilandna waa yaabantao, waxa socdaba lamaba socotaba.
Kalena waxay damacsan yihiin ama doonayaan inay dadkii iska seexiyaan, iyaga oo xilal u magacaabay dadkay u arkayeen inay ku kacayaan, oo ah dadka Hargeysa areadeeda dega, sida Habar Awal.
Isbeddelka laga hadlay ma waxaa in ummado kale la qanciyo mise in dalkeena horumarkiisa laga shaqeeyo?
Marka haddii iyagu ka aamusaan, shacbigu ka aamusi maayo, waa ka hadlaya.
Xisbiga Waddani soo kii lahaa maaha waxaan leeyahay istaraatiijiyad arrimaha dibadda. Maxaa maanta mid loo samaynaya? Ila wasiirku afkiisu ka yidhi, wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa istaraatiijiyad ugu qurux badan. Sodigi lahaa istaraatiijiyad baan haystaa.
Dana gaar ahaaneed wata ayaa meesha qabsaday oo ka doorbiday siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland dana shaqsi iyo lacag.
Laannu tallaabooyinka la qaadayo amba tallaabooyinka aan la qaadayn baan ka arkaynaa, oo labadii cadow ee Somaliland lahayd sanadkiina soo dhaafay waa Jabuuti iyo Soomaaliya, oo labaduba Muuse Biixi Cabdi may diidanayn, waxay diidanaan ictiraafka iyo heshiisku u qaaday suu ictiraafkan u keeno. Labadiiba maanta happy bay yihiin.
Siyaasaddii arrimaha dibadda maanta waxay gashay mugdi fara badan ee Somaliland.
Talow isbeddelkii ay Waddani ku kaambeyn garaynayeen ma waxayd in la aaso xidhiidhada ay Somaliland la leedahay waddamada caalamka?
Taasi oo keenaysa kala qaybsanaanta ummaddii Somaliland.
Mudane madaxweyne, na soo hor istaag oo na qanci, oo waxaad naga dhaadhicisaa sida aad Somaliland ku gaadhsiinayso himiladeeda. Annaguna waxaan u joognaa inaan waddada saxa kugu hagno, markaad saxsan tahayna kugu taageerno, markaad khaldan tahayna kugu caddayno oo kugu nidhaahno ka joog.